Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar duldhigay jaamacadaha dalka, gaar ahaan waxa uu ku saabsanaa amarkaasi qaadashada ardada cusub ee jaamacadaha ku biiraysa. Wasiir Goodax ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin jaamacad qaadan karta arday aanan soo gelin imtixaanaadka qaran ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadi doonto bisha shanaad ee sanadka 2019-ka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimca Cabdulaahi Xuseen.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta ku dhawaaqay xilliga rasmiga ee la qabanayo ama la galayo imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dalka. Shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayuu sheegay Wasiir Goodax in bisha shanaad ee sanadkan la qabanayo imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dalka, kaasoo xusay inay sanadkan u diyaarsan yihiin 45,000 arday dhan heer gobol ilaa heer degmaah.
Imtixaanku wuxuu dhici doonaa bisha shanaad ee sanadka, bisha May 11-keeda ilaa 16-keeda haddii Ilaahay yiraahdo. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan iyo u diyaargaroow imtixaankaas asiga ah. Waxaa diiwaan gashan arday gaaraysa 45,000 oo arday ayaa diyaar u ah inay fadhiistaan imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno. Ardaydaas waa waddankoo idil, hal imtixaan ayay geli doonaan oo isku waqtina waa geli doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Dabcan waxaan ardayga ku dhiirigelinaynaa oon kula dardaarmaynaa inuu imtixaanka u diyaar garoobo oo dadaal zaa'ida muujiyo labada bil oo harsan. Waalidka waxaan ugu baaqaynaa inay hubiyaan in ardaygoodu diiwaan gashan yahay, in shuruudihii uu buuxiyey, marka u horeyso in dugsigiisu gudbiyey, marka labaad inuu diiwaanka imtixaanka loo ogol yahay inay fadhiistaan oo ardaygaagu uu ka mid yahay caruurtaada. Macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada waxaan kula dardaarmaynaa in muddadan harsan ay kala shaqeeyaan waalidiinta iyo ardayda siday ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanka.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar kusoo rogay jaamacadaha ku yaala dalka, kaasoo ka mamnuuca jaamacadaha inaysan qaban karin wixii hadda ka dambeeya arday aan wadan shahaado dowladeed.
Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guulaysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaa doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay kuna kormeeri doonnaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddankoo dhan. Arday kasta uu galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Amarkaas ayaa maantay wasaaradda ka soo baxay.
Nimco Cabdulaahi Xuseen, RTN, Muqdisho.